Shamis iyo Xasan, kolkaas Xasan wuu igu qoslaabay tiro. Kolkaa Xasan nacas bay tiri, maalintaasay ka xanaaqdo buugga waxa ku qoran aad oo sawirkiisii 68-kii baa sawirkiisa oo sawir ay ka qaaday 68-kii baa xitaa ku yaalla, isagoo bahashiyo sawirro taariikha ku yaalla buugga. Calaa kulli xaal, waa tan way ka tegeen. Kolkaa waxa gurigeygii hor tuura subaxa dadkii Arabsiyoo dhan, dumarkii, jin baa halkan ku jira, jin baa la keenay, jin baa la keenay, magaceegu waa jin, jin, jin. Kolkaa kan waxaa la yidhaahdaa maqaaxida inankan lagu ballamiyey qureecda u soo qaadaya, isagoo maqaaxidu waiter ka yahay. Kolkaa falaasad iyo waxaa qureec beera iyo toddoba midho laxooxo bileyd kaloo gaara intaasuu sidayo la ordaya shicibkiiyo tirano oo ma jinkaad u tegaysaa, way ka baqsiiyeen. Axmed Daahir baa la odhan jiro, Axmed Daahir Nuur baa la odhan jirayoo walaashiina waxay ku jirtay riwaayaddii kooxdii Jenaraal Daa'uud bay ku jirto, Aamino Daahir baa la odhan jiray, dee wuu garanayaa Mawlide. Axmed baa kolkaas u gariiray, waa badowgaa yare kolkay waxaad shaydaankii baad u gelaysaa. Waxay tidhi inankoo sidaa u kadlaynayuun buu ii yimid. Kolkaa inuu miiska u dhiga bay hada halkan dhigu baa cuntadiiba uu ku dul daadiyey. Inankoo oo ordayo oo halkii ka boodo, carruur baa kolkaa ka daba qaybisa, shaydaanku ha ku cuno, maxay buu ku Jeannie Deheyn way yaabtay. Kolkaa waxaa loo sheegay in xitaa qureecdii laga daajay. Odayga Cali Hanfi Caliyar oo xanaaqsan baa imanaya, indhuhu ka gelaya, waxaa laga kala eryayaa dumarkii iyo wixii meesha ka soo ururay. Faraha ka qaadaa la odhanayaa, waxaan aad ku sheekaynaysaan iyo qaabkan aad u dhaqmasaan nooceeba. Kolkaasay dee leeyihiin bismillah. Kolkaa waxay ka sheekaynaysaa Jeannie Deheyn Axmedkaasi kolkii uu qureecda dhigay ee uu miiska kaga daadiyey, gacan meel ay ka taabsatayoo maalintii oo dhan wuxuu si ay u taabsaday bay tiri, oo dhaqankoogu ayga oo kale bay u haystaan bay tiri, caddaanka oo kale. Kolkaa Camuud bataaxa ayuu kolba iskaga maydhayo biyo nacam saabuun ka dhigayo, inuu 40 goor ka maydhanayo Camuud gacantiisa halkii ay ka taabatay oo ku waday. Nacam kolkay ka warramayso waxoogaa yara buunbuunin ah ku darto, laakiin kolkaa ugu horreysay dee waa cajiib. Midabkeegaa lala yaaban yahay, waxaan baa waa cajaayib. Dadku xilligaasi waa early 1960gii, 60 yearskii. Iskoolada looma ogola inamada reer miyiga, waa la gaalaynaya iyo waxbaa la leeyahay inamada caynkana. Mushkuladahaasaa jira oo runtii. Kolkaa waxay tiri Jeannie Deheyn, kolkaa waxaa laygu yidhi bay tiri masaajidka ha hormarin, ka wareeg dhinaca masaajidka, dariiqii loo maraye ay iskoolka magaalada kolka tegaysay, dariiq kale oo xagga dooxa oo oday Awgaab Digaale la odhan jiray ayay ka wareegaysaa. Kolkaa Adlastana way dhigtaa xilligan. Kolkii dambe magaaladii way iskala qabsatay, iskoolkii bay u dhigtaa, atlastii bay dhigtaa, iyaga iyo de macallimiin badan oo dee kolkaa qof kasta xitaa krish bay baabuur haddii uu yahay, maqaaxi inan ka shaqeeya haddii uu yahay, ka maqaaxida haysta haddii uu yahay, ka dukaan iyo bakhaar cid haysato oo dhan, meheradaha waxa qasaba oo ganaaxa oo la xidhaya waktigaa adha iskuulku qasab buu adlasto ay ahayd. Waxa la xidhaya 5ta galabnimo. Meherad kastana waxay keenaysay kaayeysi, waxaan la yidhaa maanshooye ayay iskoolada keeni jireen. Maanshooyadan waaweyn waa tirigyo waaweyn oo kolkaa gaastii baad ku shubaysaa, isbiirtadii baad ku shubaysaa, waxbaa lagu dhigayaa, waa light. Kolkaa qofku wuxuu soo dhiganayaa 5ta 6da galabnimo, waxay ka soo baxayeen meelahaasi 11-ka habeennimo la soo daynaya sida wax loogu dhigayo. Qofkii jarana waxa loo jeri jiray tigidh ganaaxa.
Oo lacag badana iyo weliba xadhig. Kolkaa xilligaa way ka faa'iidaysteen dadkii waaweynaaye waktigaasi tacliintii dee dadkii maamulkii baaba beriga dambe ka qayb gelayaan. Kolkaa waxay tidhi waxaan ku dhigi jiray bay tiri saraawiishan gagaa dee haaf iyo jiib iyo surwaal bay xidhan tahay, timuhu way qaawan yihiin, raggana ay u dhigaysaa dee waa odayaal waaweyn, dad waaweyn. Kolkaa ilaa malaha kuwii baa wax yar dareemay oo kolkaa odayaashii magaalada loo sheego waxa la yidhi waxaanu ka baqananaa in la kufsado raggani, kolkaa waa inay ishagoogtaaye. Adigu Caliyow, kol haddaad Cali Hanfi u taga adiga iyo odayaashuba oo ku dhaha de xijaabo si iyada. Kolkaa waxay tidhi maalin anoo dhigaya, kolkaa waa galab habeen ayaan kolkaa ofiskii baa laygu yeedhay, Cali Hanfi iyo odayaashii baa fadhiya. Maxaad samaysay? Waan gariiray bay tiri, xiisadda layga yeedhay anoo dhigaya. Kolkaasuu yidhi waanu garananaa inaynu dhaqankeenu kala duwan yahay aabbo, laakiin dadkani iminka waa dadkaagii, waxaad ka mid tahay iminka laga bilaabo beesha Sacad Muusaa tahay, siday u dhaqmaan baad u dhaqmasaa, sida safetyga aanu hablaha iyaga u ilaalino ayaad noola mid tahay, waxay xidhaan baad xidhanaysaa, dharkan gaagaaban ee aad xidhanaysid ee kugu gijisan way kuunguraynayaan, haddii ay ku kufsadaan annaga waa nagu ayaan daro inantayada iyo hortayada wax lagu yeeleeyey, ceeb bay nagu noqono in ay naga kaa galaafato, kolkaa dee adigana lagaa kaxeeyo meesha oo aanu calanka iyagiina ku weyno. Kolkaa bedelo, kolkaa waa inaad qaadataa toobabkii dhaadheeraayo dumarkeenu ay qaadan jireen ayaa la yidhi waa beritoole ayaad imanaysaa, waa lagugu qiyaasay magaalada dharka lagu tolaa. Kolkaa dawaarlayaal baa tolaa, kolkaa dhowr toob oo ayaa free laygu tolay bay tiri. Kabihii sandal baa lai sameeyey bay tiri, iyo sandalkiiyo kaba tolayaasha laba sandalo inta lay qiyaasay, dabadeeto markhabadihii iyo freeya iyo shalmadii. Kolkaa waxay tiri nacam, waxa nacam kolkay ka sheekaynayso waa dad danaynayay bay tiri dhaqankayga, safetygayga caynkan. Waa waktigani, waa waktiga dee laysbaranayo. Run ahaantii kolkaa waxay maalin bay ka warramaysaa iyada oo waa dugsigan dhexe, waa primary ga, elementary iyo intermediate ayaa loo qaybiyaa. Labada dugsiya Arabsiyo hoose iyo ka dhexeeya waxoogaa yar bay kala space baa u dhexeeya. Kolkaa dugsigaa dhexe ayay ka dhigasay. Kolkaa islaan ayaa gabadh kolkaa ayaa odaygeygii darmuus, daraamistuna berigaa oo falaasadaan shaaha lagu shubtaa, malaha falaasad odayga hadiyad loogu keenay ayaa islaanta shaaha igu shubasay ayaa ka jabay. Kolkaa dadkii horena niyo dhaqan yaroo iska yar adagoo dee beriyaha ayay lahaayeenoo wuu dilay, wuu dilayaa haddii bahashii way iga jabtay. Kolkaa gabadha islaantaadiyo ooyasa ayaa iskoolkii soo hor jeegsatay. Kolkaa waxay tiri falaasadii bay sidataa. Kolkaa islaantan waxaa ka dhaadhacsan dadka cadcadi inay wax kasta yaqaanaan oo wax kasta ay sameeyaan oo ay kolkaa ay inay falaasadan iyadu ay u samayso. Waa qaruuradii, waa qaruurad baa jabtay iyo qaruurad bay leedahay. Kolkaa afar xiisadii aan ka soo baxay afaskii may xiisadan gelayaba tiri xafiiskii baan ka soo baxay. Kolkaa Cabdilaahi ku caddeeyo kibirsan baa principalka ah oo had iyo goor iga shakisan oo u haysta aniga ayuu kolkol igu leeyahay bay tiri basaasnimaa lagu soo diro Maraykanku, basaasnimo ayuu kuu soo diray. Waa nin mutacalina, quladiisu berigiisii hore inuu Boston uu joogi jiray Maraykan ayay ka sheekaynaysaa oo waqtiyo hore uu joogi jiray. Kolkaa haddana waa nin dabeecaddiisu adag tahay oo kolkaa waxay tiri islaantiiyo gariiraysa unbaa halkii kolkaan bay tiri ninkaygii dee ima fartay kolkaa ugu tilmaamaysaa isma afgaranayaan. Ninkaygii maxay caynka In yaroo af Soomaaligana jini dhihiin way baratay oo ninkaygii wuu dilayaa falaasadii sameedaasay leedahay, garhkay haysataa. Kolkaa waxay tidhi lacagtii falaasadda ayaan siiyey. Kolkaasaan ku idhi bay tidhi tu kale ku iibso, soo iibso, nacam, tanna keen ilaan ku caddeeya i daba taagan bay tiri. Dhab intuu lacagtii bay tiri iga qaaday buu bahal dhirbaaxaa iila kala jeedsado, islaantiina wuu eryaday. Kolkaan buu yidhi ma dadka iyagaa doonaysaa inaad ilaahay iskaga dhigtidin buu yidhi oo ay ku aaminaan, inay ku caabudaan oo wax kasta si maadaa falaasad samayn kara. Iminka waxay kuu qaadani buu yidhi waa jaahilad, waa xuni, waxay kuu qaadani hadheertoole inaad wax kastaba samey, dhaqanka iyaga iyo diinta iyada iyo caqiidadaad wax u dhibsa. Waan ooyey bay tiri, halkii baan baroorta. Kolkaa Cabdiraxmaan Sabti baa kusoo baxay buu yidhi. Cabdiraxmaan Sabti baa lakala qabtay ku caddeeyey Cabdilaahi ku caddeeyey iyo macallimiinta. War de sidaanaad ku shaqaynaysaa waa maxay baa la yidhi. Sidee baad gacan aad ugu qaadaa midda kale caynkan? Waa odayaashii baan kuu geynaynaa baa la yidhi. Kolkaasoo horta garka i qabtay oo odayaashana aad buu uga kaashayaayo. Waxay tidhi waxaan xasuustaa bay tidhi macallin macallimiinta ka mid ah iskoolka waa ka mamnuuc sigaar macallin cabbaa iyo macallin balwad leh. Waktigaa macallimiintu xitaa underground bay, kuwii balwadda leh underground bay galaan. Macallimiintu waa dad nadiifa oo lagu daydo oo role model ah. Kolkaa macallin baa laga uriyey baa la yidhi sigaar malaha meesha inuu xayndaabka agtiisa meel xabaalaha oo kolkaa iskoolka u dhow inuu ku cabay. Macallinkii fire waa laga fire geleeyey oo transfer baa lagu sameeyey ay buuggeega ku qoran oo waxaa lagu eriyey sigaar. Kolkaa ku caddeeye odayaasha waxaa la yidhahaa board of education bay leeyihiin Arabsiyo waqtiga oo atlasnan xitaa dadka waaweyn in wax la baro iyagaa abaabulay. Magaaladu iyadaa lacag iska ururiso, xitaa macallimiintan lacagtay dowladdu siisa maaha bay tiriye, lacag kalayna siiyaana waa la beygareeyaa xilligan ay dadka u dhigayaan tacliintan kale atlasta. Waa ka garhka qabtay yidhi maya odayaasha ay gudbinina caynkan caynkan, islaantii madaxaan ka dhunkanaya, islaantii kale adiga waan ku xaal marinaya waa mari. Kolkaa waxay tiri waan ka baqay, waayo waa nin ad adag oo tacliinta ku wanaagsan, kantaroolka nadiifa, sidaa shalaalada iyo isla qabweynii bay tiri waa yar arrogant dadkan ayay tahay. Kolkaa islaantii baan u nimid bay tiri, islaantii baan macal isagaan israacnay, suuqii baan dermiskii uga soo iibinay si aanu odagaygu u dilin, kii kalena waanu ka qaadnay. Kolkaa buuggan Last Camel baa la yidhaa oo waxay ka sheekaynaysaa dhacdooyin very unique, dhaqankeenii waktigaasi, dadku siday ahaayeen, aad bay uga warramaysaa. Kolkaa waxay soo gaadhay ilaa Apollo 11, dayax gacmoodkii Apollo 11 la oran jiray kolkuu Maraykanku u dirayo dayax. Waxay tidhi Soomaalidu waxay belief garaysan tahay bay tidhi inuu dayaxa ku yaallo geed goba, geedkaa gobka ana waa kuwan dee aynu kuma heesay Khadra Daahir oo ku heesaysa dee waadiga gobolnimo u luglay labaadkii afka kamacay ardayn karo isha madinayn karo. Maxay awrkii cirkaan arkay, awrkii cirkaan arkay xalay oo adi aan ku mooday, waa heestaasay ku jirtaa. Kolkaa Ogeysiis ma leeyahay, heestaasay ku jirtaa.
Caashaqu ogeysiis ma leeyahay?
Kolkaa dadku waxa la yidhaahda belief is traditional baa jirtay mid ah inuu dayaxu geed ku yaallo goba amba geedu ku yaallo, geedkaa waxa arwaaxda caleenta wuxuu ka samaysan yahay arwaaxda waxaan la yidhaha Soomaalida oo dhan arwaaxdiisu geedkaa caleenta leh ayay saaran tahay. Kolkay qofku caleentiisu ay geeridiisu soo dhowdahay ayaa caleentaasaa ka soo dhacasa geedka, kolkaasuu qofku dhimanayaa. Kolkaa waxay odhan jireen Xasan Weli bay odhan jireen caleentuu ayuu ogyahay kolka oo guryaha calaamadaynayo caleentaasu la socda. Kolkaa Soomaalidu xilligaa la dirayo dayax gacmeedka bay ku leedahay, waxay ka warwar qabaan Apollo 11 inuu dul fadhiisto geedkaasi, kolkaa arwaaxda Soomaalidu ay ku taalo, Soomaalidoo dhan ay dhimato. Kolkaa waa la wada gariirayaa bay tiri. Kolkaa halkan bay Jamaal Cabdinaasir uu ka leeyahay car haddii waa beentood soo ranjiyey dhe oo midka kolkaa masaajidada waxa socda bay tiri, eedaan baa socda, gurye waxa la iyo dumarku waxay karsanayaan bariis cad baa la karsanayaa bay tiri. Kolkaa unique bay ka warramaysaa. Kolkaa aniga qurdeedii warkii la odhan jiray waa basaasiin iyo waa Ameerikadaasay hayaan bay tiri, oo fartaa laygu soo fiiqayaa bay tiri. Habeenkii oo dhan oo Apollo 7 kolkaa la dirayey bay tiri, Soomaalidu Carabsiyo kolkay ka warramayso dadku xidigahaasay eegayaan, kolkaasay dayax gacmeed muu marayaa. Kolkaasaan kolba habeenkii oo dhan aanu halkaa u baxnaa bay tiri. Kolkaasaan Ilaahay oo ha ka dhigan hadday wax yar dhacaan bay tiri, ta ugu horraysay meesha malageegu galay waa aniga bay Jini Dhihiim ay leedahay.
Ee caleenteedu caddaatay dhade.
Caleenteedu caddaatay. Kolkaasay Xasan baa hormaray bay yidhaahdaan, Jini Dhihiim buu cishada cishooyinkan hormarayey. Kolkaa oo mu calaamadeeyey maya, wuu yar hormaraa. Kolkaa waxaaban isleeyahay anigii qudhadaydii baa waxoogii rumaystay bay tiro. Xasan unbaa habeenkaa lasoo diray bay tiri, oo meesha intuu calaamadeeyo unbu qabrigiina soo calaamadayna waa lagugu soo dareeri. Kolkaasaan halkan bay tiri aan waan gariirayaayo halkanoo oo halkan baa kolkaa waxay tiri dadkan haddaba waa inaan qanciyaa bay tiri, oo aan ardaydii iskoolka, waaye ardaydii iskoolkana ayaa ii timid bay tiri, ardaydeedii Maraykanku dayax gacmeed buu dirayaa, awowgey iyo aw hebel aw Cabdilaahi, culamadii waaweynay aad bay u warwarayaan inuu geedka dul fadhiisto. Kolkaa waanu dhammaanana kuma waa been, dayaxu ma laha oxygen, oxygen haddii aanu jirinna geed kama bixi karo. Dee bal adba ka dhaadhici bay tiri. Kolkaa cishadaa qusuliyadda ayaa jananaalka ayaa cajaladihii markiiba uu baxay ayaa loo soo diray cajaladihii. Anigana Arabsiyana waxaa la keenay bay tiri projector landareefarkii saaran iyo cajaladihii oo markaa Apollo la diray. Magaaladii baan ogeysiis samay.